Kooxdii aan rajaynayno inay koobka gobollada inay noo hantaan inaan hortaagana. Banaadir wuxuu ahaa jiray ciyaartoyda marka la ciyaarayo ciyaaraha gobollada hormuud uu ahaa jiray. Kismaayo, Jowher, maxay Banaadir, meelaha carabka lagu dhiftay ahaa jirta iyo Hargeysa iyo waa ogtiina malaynaa Cowke asagoo tabinaayo annagaa sidana, annagaa sidana markuu lahaa maaragtay wuxuu ka sheekeynaya isboortigu ka sheekeynaya. Sida uu ka dhawaajiyey afhayeenku, waxaa haysatiin sacabka ugu ballaaraa iyo taageerada ugu ballaareed ciyaaraha gobollada ayaad haysatiin. Waxaan rajaynayaa inaadan muraal jibina shacabka magaalada Muqdisho oo runtii isu soo bixi doono oo garoonka daafiisa soo buuxi doono, inaadan muraal jibinan Ilaahay ka baryaynaa. Idinkuna waxaan filayaa muuqaalkiinna ayaa ii muuqda ah nimanka koobka qaadi lahaa inaad tihiin. Waxaan is leeyahay kuradu saaxiibtinimay leedahay, kor isu dhiibay leedahay. Haddii qof keligii iskala cararo isla ilaa adiga goolkaad ka baasha gey meel dhaxaa looga soo dhigaa intuu daalo, laakiin dhag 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 marka la siisiiyo oo laysu dhiidhiibo xoogaa xirfadahaas ayaga ah waa ogsoontihiin. Intaasoo sanaad ciyaar ku dhex jirteen, intaasaad daawanaysiin, macallimiintiina waa idla dardaarmeen saan qiyaasaayo. Gooldhaliyaha iyo difaaca waa labada tiir oo aasaasiga ah iyo cidda dhexda ka dheelaysa u keenaysa. Gooldhaliyuhu haddii aan banooniga loo keenin ma helaya? Waa maya. Difaacan haddaan lasoo weerarin waxmuu difaacaya? Waa maya. Waxaad tihiin marka kudlad isku xidhanaad tihiin oo aan kala maarmin oo isu baahanaad tihiin. Waxaan rajaynaynaa haddii ilaa yidhaahdo maantay ku soo aaday inaan idiin imaado. Berigii safar waa anaga aaday, laakiin mar kasta waxaan quudaraynayey inaan idiin imaado anagoo idin dhiiri gelinaayo, laakiin maanta way ka dhowdahay, maxaa yeelay sabtidaa la ciyaaraya waxayga diban u dhiganayay ee factor waa idin imaan kara. Ee waxaan isiri markaad u tagto armay ilowaan qalbigooda dhaqsiba ka madoobaataa ayaa islahaa. Marka waxaan isku soo aadinayay iyadoo hal maalin ciyaartu ay ka dhimanta ama saacado kooban ay ka dhiman tahay. Waxaan filayaa caawana waxaan ku ballansan tihiin cashaa ku ballansan tihiin, soo saas ma aad ku ballansan tihiin. Haddii aad guulaysatiinna waa sida la idiin sheegay, guushiinnu haddii ilaah yidhaahdo dad badan ayaa arki doono, idinkuna waa arki doontiin haddii ilaah yidhaahdo. Marka waxaan idiin rajaynayaa guul, waxaan idiin rajaynayaa ciyaar wanaag, waxaan idiin rajaynayaa martina waa leydin yahay qorshaha ku darsada. Haa, niman cadowahoo iska difaacayo qolyo kale keliya maa idin martina waa leydin yahay, martidana soo dhoweeya, ciyaar wanaag kula ciyaara. Haddana as dhehina war martidaa leydin yahe, marti waxbaa aa la siiyaaye, martida koobka siiya yaa las dhehen haddii ilaa yidhaahdo. Marka koobkiinana difaacda, idinkuna qaata, laakiin gobollada kale kulligood idinkay marti idin yihiin insha Allah. Marka waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, Reseller *300 4#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.